الضيوف الفضلاء، العلماء والأساتذة، الآباء والأمهات والأصدقاء، نشكركم بحضوركم.
Waa qayb ka mid ah ardayda gabdhaha ee loo qabtay xafladdan qalinjibinta oo hadalla soo dhoweyn, mahadcelin iyo wixii ay barteen kusoo bandhigaya halkan.
أول ما نستفتح المقال بذكر حمد ربنا تعالى، فالحمد لله على ما أنعم.
Waa dufcaddii koowaad oo ka kooban 10 gabdhood oo ka qalinjibinaya macadka barashada diinta Islaamka Towxiid ee dalka Uganda, waxaana munaasabadda guushooda goobjoog ka ah maamulka markaska Towxiid, waalidiin, xubno ka socday jaamacadda Islaamiga ee dalka Uganda ee IUIU iyo marti sharaf kale. Doctor Sheekh Sahal Barre Ciid, maamulaha macadka Towxiid ee dalka Uganda, ayaa munaasabadda bilowgeeda ku daafuray warbixin la xiriirta macadka asaaskiisii iyo guulihii uu gaaray.
Macadka waxaa la asaasay 3 sano ka hor, waxbaa u dhiman 3dii sano. Bidabdi haddii aan sheego maalinkii la furay, 6dii bisha Rajab 1441 taariikhda hijriga, oo waxay waafaqsan tahay 1da bishii saddexaad 2019-ka ayaa la asaasay oo la furay macadka Towxiid Alislaami, oo imtixaankii qabuulka ee ardaydii ugu horreysay xilligaas ayaa loo fadhiistay. Kadibna daraasadiisii halkaa ayay ka bilaabatay. Dabcan ilaa xilligan aan marayno macadku waa furan yahay, inkastoo uu la soo kulmay duruufo adag oo waa dareemi kartaan sanadkii 2019 maahee, labadii sano oo kaleba waxaa jiray duruuftii koroonaha, oo macadku mar walba wuu xirmayay markii la furo oo daraasadu ay isku duba dhacdo. Laakiin Ilaahay fadligii maantaan joognaa oo qayb ka mida ardaydii bilowday xilligaas ay takharujeen oo shahaadadii sekondariga ay qaadanayaan.
Xaaji Cabdiqaadir Nuur Jimcaale oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, oo ka mid ah xubnihii ka hadlay munaasabadan, wuxuu ku bogaadiyey maamulka markaska Towxiid iyo ardayda dadaalka ay ku bixiyeen ka mira dhalinta hadafkooda.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa oon ku faraxsannahay gabdhahaas taqarujiya oo maanta xafladooda halkan la dhigayo. Waa wax aad loo maaragtay, Ilaahayna loogu mahadiyo, intii soo qabatay oo wax soo bartay oo heerkan soo gaarsiidana loogu mahad celiyo. Waxaan leenahay marxaban, soo dhowaada.
Doctor Cabdixaafid Muuse, madaxa kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda IUIU ee dalka Uganda, ahna madaxa xafiiska imtixaanaadka ee macaahidda hoostaga jaamacadda IUIU, ayaa dhankiisa ku ammaanay kaalinta fiican ee ay ka galeen ardayda macadka Towxiid imtixaankii jaamacaddu.
أود أن أهنئ معهد التوحيد وأهنئ المتخرجات في الدفعة الأولى.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyay maamulka macadka Towxiid iyo ardayda qalinjibisay ee dufcaddii koowaad ee gaartay guusha waxbarasho. Waxaan Alle u weydiinayaa inuu idiin barakeeyo dadaalkiina.
فمدرسة التوحيد نحن عرفناها كأحسن مدرسة
Madarasada Towxiid waxaan wada ognahay inay ka mid tahay iskuullada ugu fiican dalka Uganda, kaasi oo ardaydu ay ka helaan waxbarashada asaasiga iyo midda diinta.
في هذه الدولة والتي تجمع
Laakiin waxaan isweydiin jiray marar badan, saaxiibadayda khayrka jecel ee nidaamkan qiimaha badan ee dugsiga hoose dhisay maxay u sii wadi waayeen? Markii aan maqlay furitaanka macadkan waan ku farxay, maxaa yeelay carruurteena dugsiga dhexe waxay ku qaataan waxbarasho nidaamsan oo akhlaaq leh, laakiin markii ay dhammaystaan waxay aadaan macaahid kale oo aan mustawahooda ahayn.
ثم ينتقلون إلى معاهد هذه المعاهد لا تليق بالمستوى التي نحن وضعناها.
Gudoomiyaha markaska Towxiid ee dalka Uganda, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, oo gabagabada kulanka ka hadlay oo xafladda uu ka sheegay waxyaabihii ku dhiirigeliyey aasaaska macadka Towxiid, sidoo kalena wuxuu kula dardaarmay haweenka da' kastoo ay yihiin ku dadaalista waxbarashada.
Machadka wuxuu ku bilownay si tartiiba, lama malaynaya in halkan la gaari doono. Waxaana sabab u ahaan dhihi karaa waa ardayda gabdhaha meesha fadhiya, xaggooday ka timid. Anagu marka hore waa nagu jirtay ilaa 5 sano ka hor, hor machada la furo. Maalintii dambe waxay yidhahdeen, war hee dhahaya, dadkii waa takharujayaan, jaamacaad baa laga baxayaa, anagu duruus waa noo dhigteen, masaajidka Buluuqulmaraam waan dhammaynay, Cumdatul Axkaam waan dhammaynay, tafsiirkii waa noo socdaa, shahaadana ma haysano. Caalamkiina wuxuu noqday caalamu shahaadaat.
Taasaa waxay noogu xambaartay oo awoodna siisay in aan machad ka furno. Alxamdu lilahi tacaala, gabdhaha u badan oo dufcadan gabdho keliya ah.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.